Aad ayay u xun yihiin. Maxaa sidan oo dhan loogu ciqaabayaa oo ay sameeyeen? Sidee ku awoodeen inaad isoo hor dhigtaan cunto la karaahaysto? Halkaa istaaga si aad u heshaan ciqaabtiinna. Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibadida sharafta badan. Waa mar kale iyo sheekadeenna maanta. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka Goor Sheeko, ku soo dhowow hooyga sheekooyinka, qisooyinka iyo dhacdooyinka. Si aad u hesho muuqaalada marka aan soo gelino kanaalka, subscribe. Aad ayay u xun yihiin. Maxaa sidan oo dhan loogu ciqaabayaa oo ay sameeyeen? Sidee ku awoodeen inaad isoo hor dhigtaan cunto la karaahaysto? Halkaa istaaga si aad u heshaan ciqaabtiinna. Dhammaantiin si toos u istaaga, waxa aad mari doontaan wax aydaan horay u arag. Saaxiibkii wanaagsanaa ayaa waxau dhahay, waxaan filayaa inaadan sidaa u ciqaabin weligaa cidna, si kastaba ha ahaatee dembigoodu sidaa uma weyna. Amiirkii yaraa waxau dhahay, aad ayay u buuqayeen, waxayna iga kharibeen hurdadayda wakhti aan hurdayey. Miyayna ahayn wax xun haddii aad aragto iyaga oo kale inay u xun yihiin? Keliya iyaga waa ciqaab abaalkoodu. Saaxiibkii wanaagsanaa waxau dhahay, keliya waxaad adigu samayn kartaa inaad dadka awood u adeegsato, weliba dadka daciifka ah, waadna u cagajuglaysaa. Amiirkii yaraa waxau dhahay, waa maxay markaa awooddu? Waa shayga keliya aad mar walba ku guulaysan karto, waxayna awoodda iga celisaa inay dadku god igu ridaan nimankan caasiga ah. Saaxiibkii wanaagsanaa waxau dhahay, adiga haddii aad ahaan lahayd qof naxariis badan, dadka dhan way ku qiimayn lahaayeen, laakiin hadda cidna kuma ixtiraami doonto. Maalinkaa wixii ka dambeeyey saaxiibkii wanaagsanaa xabsiga ayaa lagu riday. Amiirkii kibirka badnaana qasriga ayuu ku raaxaysanayey. Waxaa soo dhowaatay wakhtiga jiilaalka, isna wakhtigaas aad ayuu u caajisnaa. Waxa uu amiirkii kibirka badnaa go'aansaday inuu kaynta aado, halkaana wakhti ku soo qaato. Waxa uuna raadinayay si uu wax cusub halkaa uga helo. Si lama filaana waxa uu u arkay wax yar oo hoostiisa socda. Waa uu la yaabay, waxayna noqotay gabadh yar oo qurux badan. Waxa uu dhahay, waaw, arag waxa aan helay. Tani waa gabadh yar oo qurux badan, waa wax xiise leh. Gabadhii yareed waxay dhahday, fadlan isii daa, waan iska noqon doonaa. Isna waa uu ku qoslayey. Waxau lahaa, wax kastoo aan u baahanahay waxba ma ahan, waana helaa. Geed ayuu wakhtigaa saaray, waxa uuna ka dhiganayay wax lagu ciyaaro. Waxa ayna ka baryeysay inuu iska sii daayo, laakiin isagu waa ku jeesjeesayey. Gabadhii yareed waxay jeebka ka soo saartay daawo yar, markaana indhahaya uga daadisay amiirkii. Amiirkii kibirka badnaa hal mar ayaa dam laga siiyey, kadibna waxa uu indhaha ku soo kala qaaday isagoo kayn qurux badan jooga. Waxa uuna isku bedelay mid aad u yar. Gabadhii yareed waxay yeeshay waddo ay ka soo degtay geedkii uu saaray, isna waxa uu la yaabay meesha uu joogo iyo inta uu leekaaday. Waa uuna naxsanaa. Waxa uu ku qaylinayay, dib igu celi sideedii hore, haddii kale waxaan amri doonaa ciidamadayda, kayntan oo dhanna waa ay burburin doonaan. Gabadhii yareedna waxay iska indhatiraysay hanjabaadda uga imanaysa amiirka kibirka badnaa, waxa ayna iska weertay hawsheeda. Meelaha ayayna ka baxday. Isna waxau lahaa, waa hagaag, bal sug, si kastaba ha ahaatee waxaa kugu dhaca. Dhowr tallaabo marka uu qaaday, waxaa si lama filaana u soo baxday bahal dhiigga cabta, quraanjo weyn. Quraanjada weyn ayaa u soo dhowaatay amiirkii, iyadoo micyaheega dhaadheer gelisay, dhiiggana ka nuugasay. Isna qayladii ayaa ka dhammaatay. Waxau lahaa, fadlan i caawiya, qof kastoo halkan jooga i caawiya. Isla markiiba waxaa soo noqotay gabadhii yarayd, markaasna ka qabatay bahalkii. Amiirkiina waa ay caawisay. Marka ay ka fujisay ayuu madaxadaygiisii dhahay, haddaana ciqaab adag ku marsiin. Gabadhii yaraydna ma aysan sii dhegaysan, waa ayna iska dhaqaajisay. Waxa uuna is arkay inaysan suurtagal ahayn inuu ku laabto boqortooyadiisii, waxa uuna iska raacay gabadhii yarayd. Inanta yar waxaa la dhahaa Tiina, ruuxda kaynta. Gurigeeduna waxa uu ahaa geed. Inkastoo geedka aad u yaraa, haddana geedka gudihiisa waa meel qurux badnayd. Amiirkii weli waa uu hanjabayaa. Waxa uu leeyahay, waxaan ku dhahay waa inaad dhaqso igu celisaa qofkaygii caadiga ahaa, ama waxaan kaa saarayaa halkan. Waxay ku dhahday, ma taqaanaa ubaxa madow? Waxuu dhahay, maxaad ka wadaa? Waxay ku dhahday, ubaxa madow waxau kaa caawin doonaa inaad ku noqoto qofkaagii caadiga ahaa, laakiin nasiib darro, hadda waa jiilaal, xilligeenna maba ka baxo kaynta. Waxa uu dhahay amiirkii, ha isku dayna inaad khiyaamto, jilaalku waa uu dheer yahay, mana sugi karo. Wax yar sug sida aan kuu ciqaabo. Gabadha yareed ayaa waxay taabatay daaqadda gurigeeda, markaana amiirkii ayaa qabow noqday. Waxay u sheegtay halkan inuu joogi doono ilaa jilaalku ka dhammaanayo. Haddaba.
Ma joogi doonaa amiirka kibirka badnaa mise xal ayuu heli doonaa? Si halkan maxaa ku kala qabsan doonaa? Sheekada qaybteeda labaad ayaad wax walba ku ogaan doontaan, saaxiibka qiimaha badan. Muuqaalka haddii aad ka heshay welina aadan leeg saarin, maxaan ku dhihi karaa? Muuqaalka u sii sharagaray asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adiga oo kale.